Waa cutubyo ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliyeed ee ku jira garoonka kubadda cagta Istaadiyo Muqdisho, kuwaas oo loo diyaarinayo inay qayb ka noqdaan sugidda ammaanka magaalada Muqdisho. Waxaana maanta booqasho ku saabsan isbaraarujin iyo muhiimadda uu leeyahay qaranka ugu tegay Sheekh Maxamed Ibraahim Kenyaawi iyo Sheekh Bashiir Axmed Salaad.
War sow diyaar uma ihidiin inaad walaalihiin u adeegtaan? Sow diyaar uma ihidiin walaalihiin inaad u adeegtaan?
Waxaa kaloo ku helinayay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo saraakiisha hogaanada ciidanka booliska. Gudoomiyaha majmaca culammada Sheekh Bashiir Axmed Salaad ayaa ciidanka booliska ku dhiirigeliyey shaqada ay u hayaan bulshada Soomaaliyeed. Sidoo kale wuxuu ku baraarujiyey in gabdhaha ku jira ciidanka booliska loo baahan yahay in si gaar ah loola tacaamulo, maadaama ay diinta islaamku ay raalli ka ahayn in ragga iyo dumarka ay isku milmaan.
Waxaan kaloo rajaynayaa ayadana maaragtay saas oo kale in maaragtay gabdhaha booliiska ah xurmadooda in la ilaaliyo iyo wanaagooda iyo muuqaalkooda, oo maaragtay si gaar ah maxaanku rahaa iyo muuqaal gaar ah iyo asturnaan gaara inay la yimaadaan baa loo baahan yahay, oo maaragtay xataa haddii si gaar ah wax loo bari karo ayagoo xurmadooda la waardiyeynaya bay ku fiican tahay, oo aan maaragtay la isku dhex jirin bay aad iyo aad u qurxoon tahay diini ahaan iyo axkaam ahaan weeye.
Waxaa kaloo waxyaabaha looga hadlay ka mid ahaa in dhaqanka iyo ku-xirnaanshaha diinta ay ka mid yihiin waxyaabaha lagu sugi karo amniga magaalada. Sheekh Maxamed Ibraahim Kenyaawi oo maalmahan ku sugnaa magaalada Muqdisho ayaa kula dardaarmay in ciidanka booliska ay ku shaqeeyaan ugu horreyn qaranka, kaasoo qof walba oo Soomaali ah ay waajib ku tahay inuu ku shaqeeyo.
Adiga waxaad tahay qaran, waxa aad nabaddan ku fadhidid waa qaran, ilmahaagii waxay harsanayaan waa qaran, qaranka har weyn buu leeyahay, waxa ina wada jamcinaya waa qaran, wadajirkeena ilaalinaya waa qaran, wax xag Alle iyo xag bani aadamba aan qiimi ku leenahay waa qaran, wax cizigeena sharafkeena ilaalinaya.
Waxaa kaloo kula dardaarmay in ay ilaaliyaan ammaanada iyo ballantii ay ku qaadeen ku shaqaynta dalka, danta iyo diintaba.
Yaa ilaalinaya? Eeg, diinta ugu horraysa wax qaran. Adiga waxaad tahay qaran, waxa aad nabaddan ku fadhidid waa qaran, ilmahaagii waxay harsanayaan waa qaran, qaranka har weyn buu leeyahay, waxa ina wada jamcinaya waa qaran, wada jirkeena ilaalinaya waa qaran, wax xag Alle iyo xag bani aadamba aan qiimi ku leenahay waa qaran, wax cizigeena sharafkeena ilaalinaya. Yaa ilaalinaya? Eeg, diintaa ugu horraysa wax qaranka noo ilaaliya, diintaa ugu horrayso Allah dhahaya: wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. War ha kala tegina, xarga Ilaahay qabsada, diinta Ilaahay wada qabsada, ha kala tegina, ha ku kala tegina dhulkiina, ha ku kala tegina diintiina, xataa qabiilkiina ha ku kala tegina.
Cabduqaadir Cali Axmed, warbaahinta qaranka, Muqdisho.